Metelaad been ah. Shakhsiyaad sheeganaya inay beesha metelaan maamulka ku metelaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa caadaystay inay dhibaateeyaan bulshada, taasoo dhaawacday kalsoonidii lagu qabay nidaamka maamulka Koonfur Galbeed.
Dilkan danqashe aan la hayna dee yarta lelinjeeyo dalka lakadumiyahayo maalin kastana dilinin in hayna duwaagduur laa kubiyahan dadkan la isku wada dilaaw ida daran dheeranin ka abuurtay.
Halkan kala hadlayaa ninka wasiirka meesha ka dadka ku matala. Waxaan leeyahay, waxaad xilka u haysaa talweynaha Luwaay iyo bulshada aad wax u tahay inaad kusoo laabato oo aad xuquuqdooda ku tumato waa kuwa ayaan darro oo adiga lagugu shaqaysto.
Kii hora haq oo nankii dili la dilina haqshay meel maka oshiini nan ku hadalaay ma aragna Koonfur Galbeed.
Malagdir ini la beegsado dad Ilaahay marshay jaray ciidan shay wadada meel la seedano gaal la dhiibay maarana Ilaahay marshay jaray lankii la raadiyahayo malaag laka kor dooradahay marna. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geeka ma intan surugnaa maybwa nkulmagnaa walaalahana maybwaha Koonfur Galbeed oo Ilaahay naxariisa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acda wa kula shayin cindahu biajalin musama. Yalana lamba maalintiisa dhamada, laakiin maybwaha waxyaalaha oo may eed iyo eed han ku horjeedne waana unku xugnaa waxyaalaha mar walba maybwaha naniisamayo haye gacantana saaran maarane dhibaatada meela ku jarto oo maarane dadka oo mas-uuliintaana oo maybwaha una mas-uul ka dhakani, Ilaahay mas-uul ka dhaki, laakiin tolka lahan adeegsadahayo dhibaatada mar walba maybwaha haneen marahayna shuruuca iyo maarane qaanuun iyo dastuur iyo maarane walbana haneen marahayne lisku dilahay ya eed iyo eed maybwaha an cambaarayaan. Tan kale may inta maybwaha farin unku daraanahe maamulka maarane Boqol geeka may la sheegahay ini maarane malaaga guud oo maarane malaag dir ini la beegsadahay dad Ilaahay marshay jaray ciidan shay wadada meel la seedano gaal la dhiibay maarana Ilaahay marshay jaray lankii la raadiyahayo malaag laka kor dooradahay marna ma qaadadaan wal oo maarane un tolka kiikana oo beelo la waayo laka dhibaatayaw ama laska ka daraaw marna ma weelano maana weelo doonno.
Rahim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Antay dhamantay Ilaahay naxariisa, qabrajowna waasaan laga gajina firdowsin Ilaahay ku waraabiye. Tan kaleed maylana dilkan danqashe aan la hayna dee yarta lelinjeeyo dalka lakadumiyahayo maalin kastana dilinin in hayna duwaagduur laa kubiyahan dadkan la isku wada dilaaw ida daran dheeranin ka abuurtay. Dadow intay dee yartana liingna hoo dalkana liingna hoo dilkan joogdade intay dadka laku dhaafu lanka hooba damiiran lahayna dowdalaba keendharo lanka dee yarta maag inta dilay lankan damiir humada lay dowladda ka dhaxa jaro.
Waxaa la dhihi jira cadaalada ka jirta, haddii cadaalad ka jirta hal shaksi laba qof looma dilay. Intaas kadib waxaan halkan kala hadlayaa ninka wasiirka meesha ka dadka ku matala. Waxaan leeyahay, waxaad xilka u haysaa talweynaha Luwaay iyo bulshada aad wax u tahay inaad kusoo laabato oo aad xuquuqdooda ku tumato waa kuwa ayaan darro oo adiga lagugu shaqaysto. Intaas kadib waxaan baaq u dirayaa odayaasha reerka iyo mas-uuliyiinta tolka Luwaay. Waxaan leeyahay, raggiina waa inaad cadkooda dhacsataan oo aad dhiigooda u raadisaan, ma aha inaad ka gabataan. Naf walbana way dhimanaya. Dhimasho haddaa dhimanaysa waa inaad si ragnimo la u dhimataa, ma ahan aamusnaanta aamusantiin. Ha laga dhiidhiyo oo wiilkaas gardarada cad lagu dilay xaqiisa ha loo raadiyo. Wax walboo dhacana waxaa mas-uuliyadeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad qaadanaya ninka wasiirka meesha ka oo annaga nagu matalo, wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee Xasan Cabdiqaadir. Waana idin salaama reer Luwaay.
Kadib may jartee kale jartee malaaginta beelo Luwaay hamari inka walqawdoo fayla inka od karsan odshay meel dheer shacabka inka adeegii beelo Luwaay ya may la dabateegaya iyadoo siyaasad laku fiiriya attack laka sameeyaa. May la sameeyey intii shaksiyaal gaara usan dar USA era eh qabado inankaasay dambiile ma nang madilna Al-Shabaab ma eh waanan ko malaag guud eh gobolka Bakool malaag dirir wali la kahaysada mooshiinan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Marka hore maybaa tacsiye tiinaanila indraane walaaloy ka geeriyoodi mase ka dhamadi mase saxadarada linka dili magaalada Baydhabo. Walaalogaas oo mela raay.